Iyo aamin meelay u socdaan. Sanadkan xul Africa mucjisoo sameyn doonaa World Cupkan. Africa dhibcooda haddii lagu tashan jiro, lagu soo carari jiray, taadaa lagu tashanayaa sanadkan. Isjira xulka Masar, dahabigooda mis diamondkooda Maxamed Saalax, guushoodii ugu horeysay taariikhda World Cup ay ka gaaraan ayuu gacanta ka saaray Saalax. Waraa aniga Masar Maxamed Abutariik iyo adduunyada markay ciyaari jireen Masar World Cup inay ku wacdare ka dhigi jireen aa umalayn jiray. Taariikhda 92 sano aa lagu leeyahay kadib guushoodii ugu horeysay taariikhday World Cup ka gaareen xalay, taariikhay dhigeen. Masar waa soo gudubtay. Xulka laga yaaban yahay Cabo Verde. Abaay abaay, war xulkaana sanadkan xul haddoo wacdaro dhigo, xulkaana dhigo. Marka ugu horeysay ee taariikhda kasoo qayb galaan waa World Cup. Labadoodii kulan ee ugu horeeyay taariikhda ee ciyaaraan, Spain iyo waxaa lagala iyo Uruguay lala ciyaaray, jilbaha dhulka loo dhigay, laba dhibacaa la haystaa. Goolhayi Vozi hooyadiis waa loo keenay xala, farxadda waa laga wada sinnaa. Garoonka tarbuunkay saarneed, wiilkeedii wuxuu dhigaya wacdarada indhaheeda ku daawanaysay. Caawa xulkeyga Argentine caawa 2 saac, Faransiiska caawa 6 saac, Senegal iyo ninkii Holland waa ishaayaan. Aabaay aabaay, war caawa kulamada ugu xiisaha badan World Cupkaa dhici doona. Sidoo kale warar badan oo ciyaaraha, ninkii Vozi ah, ninkii Vozi, xidigii Safinha maala, war cunugan magaciisa ma karaana igu qaata. Waxaa lagu leeyahay xidigii Manchester ee doondoonaysa kooxda PSG a soo gashay. Yaa war anagaa wax aragna, war Manchester ee waa rabnaadaan maa naga wadiin. Safinha ma Safin alla magaciisa. Waxaa lagu leeyahay kooxda PSG ninkaan indhahay ku haysaa wacdarada World Cup uu ka dhigoyo, ninkaan lacagihiisana diyaaray la tahay. War PSG naga qabta Manchester. Ninkii Alvarez oo ka fikiraya go-aankiisa rasmiga ah kooxda Atletico Madrid oo ka qaadan doono wax badan. Ninkii Harry, ninkii Declan Rice oo loo diray ninkii Faranji Rogers kii Aston Villa, qarankaa lagu shukaaminayaa si loo keeno Arsenal. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Marcus Rashford oo weli danaynayo inuu ku noqdo kooxda Barcelona. Wax badan oo isku kaa dardaraya. Ad videoga waa dheeryahay, subscribe ii dheh, like-tan aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya, aragtidiina kadib soo dhawaada. Annaga xulalka Africa haddaan nahay sanadkan wacdaraan dhigoonaa, World Cupkan waa ka wacdareyneynaa, ma fahanteen? Annaga fiiri, xul Africa waxay ahaan jireen Africa xul lagu soo degdego, xul dhibcood lagu tashto, xul la dhoo war Africa maa la ciyaarin ahaa naga dhaafa anoo la dhihi jiray. Hadda laakiin dhibcahana ma lagu tashan karo, dhibcoodaan ku tashanoona annaga. War xul yar oo Cabo Verde ah adduunka waalooyo, xul yar oo Cabo Verde ah adduunka ma waalooyo. Nus milyan miyaaleeba ku noolaa lagu leeyahay waddanka dhan, 1 milyan iyo bar miyaaleeba ku noolbo aa lagu leeyahay. World Cupki markuu ugu horeysay ay kasoo qayb galeen wacdaro dhigoo, Spainaa la qabtay, jilbaha dhulka loo dhigay. Uruguay la qabtay, jilbaha dhulka loo dhigay, laba dhibic aa la leeyahay. Kulanka ugu dambeynay Sacuudiya la ciyaaraan, Sacuudina waa jajabsanayna, cambuulo carab saaranaa ka dhiganayna. Anaga taariikh weyn ay sameynaya xulkan igu soo carar ma ahan. Aniga xulkan waa soo daawaday labada kulanba. Xulkan see u ciyaaraan, isku duubnida difaacooda sidoo bir u yahay innaba caadi ma ahan. Hadalheynta goolhayaha Vozi ayaa qaatay, maadaama ninkan oo hadlay oo markii magac oo sameeyey kulankii Spain adduunkii oo dhan ninkan indhaha ay ku qabteen. Ninkan wuxuu ka hadlay guushiisii maanta 40 jir asigoo ah inuu gaaro, abkoogiis iyo hooyadiis inay ka dambeeyeen. Maanta guusheeda ma arki karo yiri abkoogeyga, laakiin hooyadee ayaa nool oo dhahay. Hooyadeena maanta tabar iyo dhaqaalo iyo qarashaan u waayay in fiisaha Maraykanka aan usoo bixiyo dhahay, aan World Cupka aan usoo wato ee hooyadee aniga i daawato dhahay, farxadeeda ee igala qayb gasho. Hadalkaas meel dheer oo gaaray. Xidiga xulka Cabo Verde, goolhayaha, fiisiya loo diray hooyadii, waa la keenay. Xalay qeyb weynay ka ahayd farxadda. Xalay waa loo wada mideysnaa, hooyadiis tarbuunkay u saarneed, waa wacdareeyey. Waxa waaye kulankii Spain kulankaana ugu xiisaha badnaa, maxaa yeele hooyadiisaa daawanaysay, tarbuunkay saarneed, waa u sacbinaysay, wiilkeeda guushiisay aragtay, wacdarada xulkeeda ee dhigayaanay aragtay, calankeeday wadatay. Waxwaa xalay guushu waa loo mideysnaa. Sacuudin waa jajabsanaynaa, anaa ku dhahoyo meeshaan Spain iyo Cabo Verdia kasoo baxaayo. Sidoo kale xalay xulka Masar wacdaray dhigeen. Masar waa xul Afrikaan ah. Masar xalay goodkooda mise dheemankooda Maxamed Saalax Ayaa xalay guusha three pointiga gacanta ka saaray. Waxaa lagu leeyahay taariikhda waa markii ugu horeysay three point ay qaataan kulan World Cup ah. Waraa aniga xulkaa caadi ay ii qayaaneen. Aniga waxaa u malayn jiray xulkan Maxamed Abutariika iyo adduunya dhan markay u ciyaari jireen inay wacdareyn jireen. Markaan arka FIFA soo dhigaysa, aada ula yaabay. Taariikhda 92 sanaa lagu leeyahay, taariikhda waa markii ugu horeysay kulan World Cup ee three point ay ka qaataan xulka Masar. Xidigihii Maxamed Saalax oo hogaaminaya, goodka xulkan, xidiga diamondka xulkan, xidiga ay ku dhaartaan, xidiga ay ku duulaan, kan ay ka kaftamin, ninkan Maxamed Saalax waaye. Xale goolna waa la caabiyey, goolna waa la dhaliyey. Afartii ciyaara ugu dambeysay Masar loo saftay waa ujeediin sidoo u wacdareynayo ninkan. Shan gool miya iyo afar, toddoba gool miya uu ku lug leeyahay iyo sideed gool. Marka ninkan Maxamed Saalax inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhaha Masar xalay waa wacdareeyeen. Hadda Masar malka xulka Masar inay soo gudbi doonaana la filaa. New Zealand ay saddex ugu badiyeen. Kulanka ugu dambeeyana Iiraan ay la ciyaarayaan. Iiraan xul awood badan waaye, xul wacdaro dhigooy waaye sanadkan. Hadda kulankii xalay, isla xalay soo galay xulkii Belgiumka ayay la ciyaareen Iiraan. Markaa eegtid Iiraan ciyaartooda, bareejay ku dhamaatay 0-0. Xataa Belgiumka rosa la siiyey waqti dambe oo adiga 61 miya 62. Iiraan ma aysan ka faa'iideysanin. Haddana markaa eegtid groupkan, group xulka Masar uu ku wacdareynayo waaye. Kulanka ugu dambeeyana Iiraan iyo Masra isla ciyaarayo, New Zealand iyo waxna waa isla ciyaari doonaan, laakiin Masar xul soo gudbi doono 100% ayaa laleeyahay. Ciyaaraha caawa dhici doona, xulka Argentine difaacanaya tartankan World Cupka caawa 2 saca lagu keenay. Taageero Messi haddaa tahay, taageero Argentine haddaa tahay, caawa ciyaartaada waa laguu soo hormariyey. 9 sac cawa haddii laguu geeyo kulankii kan ka horeeyey, caawa waa laguu hormariyey. Aniga Argentina ahay xul, waana idiin sheegay sababta Argentina u ahday. Marka caawa xulka aan wato ee koobkan World Cupka 2 sacoo iisoo galaa, waqti fiican oo ku raaxeysanaa. Argentine caawa indhaha lagu haayaa, Austria la ciyaarayaan. Messi muxuu sameyn karaa mar kale? Hat-trick ma ku ceshan karaa rikoorka gool dhalinta, maadaama Muller oo la saftay hadda close aan dhe, maadaama oo la saftay 16 oo wato, rikoorkaas ma jibin doonaa oo caawa ma ku darsan karaa? Inuu ku darsan karo waa la filaa, maadaama Austria xul iska, inkastoo xul yar oosan jirin wadanka adduunkan dabaverdiba ee Spain celinayso, haddana Austria ciyaartooy waaweyn oo u ciyaaraan. Haddana saas ay tahay, Argentine oo Messi wato looguma baqaya laleeyahay Austria. Marka caawa Argentine maxay sameyn doontaa? Waa arki doonaa. Sidoo kale Argentine maadaama ay ciyaarayso, Messi Mbappe daba socdo. Kulankii horena waa ogeedeen, Mbappe soo horeeyey, laba gool oo dhaliyey. Rikoorka Messi waa dhaafay oo 14 oo gaaray, 13 oo lahaa waqtigaas Messi. 9 sac Messi markuu ciyaaran Mbappe waa dhaafay. Marka caawa haddana waa lishaayaa. Messi haddoo wax dhalinin oo ninkan goolal soo dhaliyo, Messi aa la gaaraa. Marka caawa waxaa leeyahay sidee iskugu jawaabi doonaan Faransiiska iyo Argentine, Mbappe iyo Messi? Marka meesha Ronaldo hadduu ka maqan yahay, Mbappe la tartamooyo Messi sanadkan. Marka Mbappe Iraaqay la ciyaarayaan ee Faransiiska, Ciraaqna waxa waaye waa lagu durdurina. Aniga taasaa aaminsanaya. Faransiiskaa soo daawaday, Ciraaq oo ku durdurinayaan. Marka caawa Argentine iyo Faransiiska sidee iskugu jawaabi doonaan? Messi iyo Mbappena sidee iskugu jawaabi doonaan? Sidoo kale xul kaloo adagaa jiro, 9 sac miya aad soo geli doono. Xulkan Senegal ayaa soo dhaweyn doonta xulka, waxay soo dhaweyn doonaan xulka Norway oo hogaaminaya ninkii Haaland ahaa. Waraa Senegal xul qaran, group awood badanaa la geliyey. Waxay lasoo ciyaareen Faransiiska, haddana waxaa qoorta loo geliyey xulkii. Markaa eegtid Norway iyo Haaland iyo adduunya dhan. Marka caawana kulkaasna indhaha lagu haayaa. Xul Africa kale ee aan sugoono oo inuu wacdaro dhigo waayo. Ma fahanteen? Aadaa umahadsantihiin. Kulamo kalena waa jiraan, laakiin kulamadaasa ugu muhiimsan wararka ciyaaraha. Summerville, xidiga kooxda Manchester ay aad ku doondoonaysa Summerville, waxaa lagu leeyahay wacdarada World Cupka oo ka dhigaya labadii kulan ee ciyaartay xulka Holland. Waxaa la leeyahay kooxo waaweyn ayaa indhaha ku haayo oo Manchester hadda cadaadis weyn ayay la kulmaysaa laleeyahay laacibkan. Ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda PSG ayaa hadda soo gashay doondoonistiisa. Marka Manchester United waxaa la leeyahay waa rabnaa aa suuqa ku joogtiin, laakiin adduunkan waa la iska dafooyaa. Waa rabnaa, meeshaan roobaa lagu waayay. Laacibka haddaad dafi weyso waa lagaa dafaa. Daahano hortiis dafanaa jooga, ma maqli jirteen?
Marka heer Manchester haddaan waa rabnaa le ku noolna, anaga tabar kale ma hayno. Hadda waxaa lagu leeyahay Summerfield xid waxaa aad u doondoonaysa kooxda PSG. PSG meel soo gashan, Carabtana waxa waaye lacagta waa firdhinayaan, laakiin laacibka ma rabaaba Manchester, waa la ogaan doonaa. Marka ninkan hadda PSG ayaa aad u doondoonaysa Manchester iyo West Hamna lacagaha ay u baahan tahay ninkii u keenan way ka iibinayaa laleeyahay. Sidoo kale wararka waxaa qorayaan ninkii Alvarez ah, warar waaweynaa laga qoraa maanta. Waxaa laleeyahay Alvarez wuxuu ka fikrayaa laleeyahay in go-aankiisa rasmiga uu hadda soo saaro, taasoo ah inuu rabo inuu u caddeeyaa laleeyahay saxaafadda iyo taageerayaasha labada dhinacba. Markaa eegtid, maya, taageerayaasha asiga ku xiran inuu u caddeeyo ayuu rabaa laleeyahay in mowqifkiisa iyo ujeedkiisa iyo rabitaanka inuu ka baxo kooxda Atletico Madrid inay run ka tahay iyo inay been ka tahay. Marka ninkan waxaa la leeyahay World Cupka intuu socdo inuu hadloo rabaa, inuu caddeeyo inuu rabo inuu ka tago kooxda PSG, kooxda Atletico Madrid, oo rabo kooxda Barcelona inuu ku biiro. Rabitaankiisa ninkan inuu caddeeyo ayuu rabaa laleeyahay. Sidoo kale ninkii Declan Rice ahaa waxaa loo diray kooxda Arsenal, shukaamisay haysaa. Waxaa loo diray ninkii Brendan Rodgers ahaa ayaa loo diray kooxda Arsenal. Waxaa la leeyahay intaysan Aston Villa u tegin xidigaa la shukaaminaya. Xidiga mar hore oo Arsenal yes dhahay ayaa marka kooxda Aston Villa le xaaladda ay ka taagan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal xidigahooda ka tirsan xulka qaranka Ingiriiska ayaa aad u shukaaminaya ninkan Rogers inuu Arsenal kula soo biiro. Marka ninkan Arsenal in badanaa lagula xantay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Marcus Rashford ahaa weli wuxuu indhaha ku hayaa iyo hamigiisa uu ku hayaa lagu leeyahay kooxda Barcelona. Barcelona waxaa la leeyahay kooxda ninkii Raphinha 100-ka milyan ee Sacuudi loogu keenayo ninkan ee lagala rabo Sacuudi inay qaataan ay rabaan 100-kaas milyan, kadibna ee Rashford dib usoo ceshtaan. Warkaas war been abuur aan u arkaa ee fuusto lasoo riixayo. Marka Rashford meelshaan waa lagaa soo nacay, waa lagu soo buriyey, boorsadaada gacanta lagaa soo saaray, maku rabniyaa lagu dhahay. Saaxiibkaa Ingiriiska kula tirsan aa 80 milyan lagala wareegay. Marka meeshaan waxaa iskugu ceebeysad aniga uma jeedi. Marka Barcelona waxaa laleeyahay dib inay usoo noqsatay rabtaa xidiga kooxda Manchester hadda ka tirsan Marcus Rashford. Wararkaas iyo warar kale ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-ta iyo subscribe-ka asxaabteeda.